Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida dafida ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa farxad, shashi, barwaaqo. Intii caafimaad qabta Alla caafimaadka ha u siyaadiyo, intii xanuun qabtana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo deg dega Allaha siiyo, farxadna Allaha ugu bedelo, dembi dhaafna Allaha uga dhigo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriyada Allaha u waasiciyo, riyaad min riyaadiljanna Allaha uga dhigo. Intii dhib iyo murug iyo rafaad iyo stress dareemaysa Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Rabbi qadaro, salaatuleylka iyo qofka inuu salaatuleyl dukado wanaagga ay leedahay, waxa qofka uu helayo. Yacni subxaan Allah, aqli xumo waxaa noogu filan, caajis iyo leesnimo waxaa noogu filan, waasimnimo iyo inaan dad aan fayoobeyn aan nahay ama inaan qaflad ku jirno waxaa noogu filan. Boqorka boqorada Alla weyne oo habeen kasta naleh yaa dembi dhaaf raba, yaa faqri hayaa, yaa xanuun hayaa, yaa caafimaad raba, yaa i weydiisanaya wax kasta uu rabo aan siiyaa, anagana aan qaafil ka nahay. Boqor dushaada taagan iyo qof faqri ah oo waxba aan weydiisanaynin waa cajiib, waana u duni ma arkinoo duni waxa waaye qafladaysan ayaan ku dhex noolnahay. Ilaahay xaqahana waafajiyo. Salaatuleylna qof kasta ma duka karo ilaa qof Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay u naxariistay maahane. Maasha Allah, waan jeclaan lahaa inaan noqono dad wanaagsan oo salaatuleylka isku booriya oo saacadaha intay ku wada xirtaan xilliga salaatuleylka maaragtay dukado, iswaca, isbaraarujiya, iskugu yeera hurdada maanta mid ka fiican inay jirto. Hurdada maanta waqtiga aan ku lumanayno waqti ka fiican iyo waqti maanta aan uga baahi badanahay xilligan inuu jiro aan rabno inaan gaarno. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwo salaatuleylka dukada. Qofka salaatuleyl dukanaya waa qof, subxaan Allah, Allah subxaana watacaala oo waafajiyey, waa qof dhadhanka iyo macaanka ay leedahay cibaadadu dareemaya oo dhidhiminaya. Qofka salaatuleyl usoo kacaya snodiisi ma aan qof caadi ah, waa qofuu Ilaahay waafajiyey, waa qof Ilaahay doortay, waa qofuu Ilaahay jeclaaday. Marka aan wada daawana, hadduu Alla idmo, clip aada u cajiib ah naguna dhiirigelinaya salaatuleylka inaan dukano. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada.
Waxaa cajiiba hanigii oo inala hadlayo, ina soo doonanayo le yaa wax i weydiisanaya, fuqaradii oo qaabilila. Habeenkii oo la istaago Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa, dembigaagaa lagu dhaafaya, xanuunadana waa lagu daweeyaa qiyaamu leyl. Habeenkii markuu qofku kaco Ilaahay caafimaad buu siinaya subxaana wa tacaala. Haddii salaada subax labadii ragcadood ka horreeyey la yidhaha adduunyada iyo waxa dhexdeeday ka khayr badan yihiin, bal qiyaamu leyl maxaad u malaysay oo nabigu yidhi iyadaa ugu fadli badan sala Allahu caleyh wasalam bacda alfariida, salaad farala oo la tukada kadib iyadaa ugu fadli badan. Haddii salaada asalaatu khayru min annowm iyo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax la iskugu yeedho, tan Ilaahay baa dadkiisa la hadlaya oo u yeedhaya. Salaadaha kaloo dhanna bashar baa yeedhayoo leh war salaada u kaale, asalaatu khayru min annowm, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Walaalayaal, mowduuca maanta aan ka hadlayno waa qiyaamu leyl, waa habeenkii oo salaada loo kaco. Arrinkaas waa arrin weyn qofkii Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waajib bay ku ahayd habeenkii inuu kaco, ummaddiisana sunnay u tahay. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل, habeenka qayb ka mid ah ayaa nabiga lilaahi sala Allahu calayh wasalam kac oo Ilaahay u tuko, naafilatan lak, iyadoo adiga dheeraad ku ah. Arrinkaasoo looga jeeda in lagu culaysiyo meehe inaad dheef badan hesho oo dheeri ah. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam maxmuuda uu kaaga soo saaro habeenkii kac Nabi Maxamedo sala Allahu caleyh wasalam. Almaqaam almaxmuud waad ogtiin maalinta qiyaame.
Ee xaaladdu ay adag tahay, culus tahay, ee nebiyadii ashraafu nnaas, dadka kuwii ugu sharaf badnaa, ambiyadii iyo rusushii, mid walba uu leeyahay: yaa rabbi nafsi, ilaahu naftayda ii badbaadi. Maqaama almaxmuud buu Ilaahay Nabi Maxamed ka soo saaraya sala allahu caleyh wasalam, meel la mahadiyo dhammaan, cid walba ay u mahadnaqdo, cid walba ku faraxdo ayuu Nebi Maxamed soo istaagayaa sala allahu calayh wasalam. Ilaahay buu u sujuudayaa iyadoo xaaladdu sidaa u adagta oo dadkii ay u tageen ambiyadii oo dhan. Nebi Aadam loo tegay: adaa aabbahayaa, Ilaahay maanta nooga erge. Ilaahay wuu cadhaysan yahay maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Cadho yacni subxaana Allah isagaa u qalanta jala jalaalu. Khalqigiisii oo dhan baa la kaxaysta oo shaydaan raacay. Kuwii dunidan soo rogay baa hor taagan oo qaaqaawan oo u baahan in laga aargoosto. Waa laysu dulmiyey, kitaabkii Alle iyo sunnadii nabigaa laga tegey, nin walba miskiinkiibuu gowsdambeed ka dhigay, waa laysa soo mariyey, waa laysa soo cunay, maanta waa la wada hor taagay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladoo saasa oo wax hortegi kara uusan jirin ayuu rasuulkeenna maqaaman maxmuudan Ilaahay ka soo saaraya, meel la mahadiyo. Isagaa Ilaahay hortegaya, isagaa u sujuudaya. Ducaa laygu ilhaaminayaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, cajiiba. Ilaahay sida loo baryaa loo furaya, isagoo horeyba Ilaahay ugu furay ayaa maalintana maalin adag weeyaa, Ilaahay baab buu u furaya. Deedna Ilaahay baa odhanaya: madaxaaga kor u qaad, ergadaadii waa la aqbalay, ergee hadal waa lagu fasaxay, waa cid hadli kartoo kale ma jirto. Maqaaman maxmuudan buu Ilaahay kaa soo saarayaa Nabi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam. Habeenkii kac intay dadku hurdaan. Salaatuleysha walaalayaal, qofka tukada Ilaahay adduun iyo aakharaba meel la mahadiyuu marinaya. Culimmadu waxay leeyiin waxa u horreeya ee qofka salaada habeenkii u kaca uu helayo waa nuurullah. Ilaahay nuurkiisa qalbigiisa lagu tuuraya, nuurullah, hidaaya Ilaahay siinaya. Ilaahay bay isla kaliyoobayaan subxaanahu wa tacaala. Riyaaga iyo sumcadda iyo istusnimaduu ka dawoobaya, khalqiguu ka dhex baxaya oo khaaliquu u gudbayaa, qalbigiisu wuu baxaya, Ilaahay buu la tacaamulaya oo la sheekaysanaya subxaanahu wa tacaala. Waa shukran lilaah. Addoonkaasu waa shaakir, habeenkii kaca waa shaakir. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam adimadaa barari jira habeenkii salaadda siduu ugu taagan yahay. Deedna Caaisha ku tiri: rasuulkii Allow sala allahu calayh wasalam, Ilaahay dembigaagii hore wuu dhaafay, kaagii dambena waa dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Kii hore iyo kii dambeba maxaad isla cadibaysaa bay ku tiri rasuulkii Allow. Nabigu wuxu uri sal ll slam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon shukriya miyaan ahayn? Macnuhu waxa weeye qofka habeenkii kaca waa camalu shukri buu la yimid, shukrigiibuu kaga oo camaluu la yimid, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan wa camalan buu la yimid. Waayo nabigu wuxuu leh sal ll slam: miyaanan ahayn addoon shukriyaya? Haddaad habeenkii kacdo waxaa tahay addoon shaakiro, Ilaahay nicamadiisii ka jawaab celiye. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu ammaanay tatajaafaa junuubuhum, awliyadiisa markuu ka warramayay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacoodu wuxuu ka fogaaday halkii uu jiifay, way kaceen intay dadku hurdaan bay kaceen. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, Ilaahooday baryayaan, waxay ka cabsanayaanna way ka magangelayaan, waxay jecel yihiinna way weydiisanayaan. Intee buu Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala xilligaas? Xilligaasu qiimo intee leeg buu leeyahay? Rasuulkeennu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, habeenka gelinka dambe, thuluth alakhiir, saddex meelood marka habeenka laga dhigo qaybta u dambaysa, Ilaahay baa soo dega ila samaa'i dunya, samada adduunyada u soo dega. Alkayfiyatu majhuul, Ilaahay si u soo dega isagaa yaqaan, waa si isaga u qalanta. Laysa ka milihi shay, Waxa Ilaahay u dhigma ma leh subxaana wa tacaala. Laakiin nabigaagu wuxuu ku leeyahay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wuu soo degaa gelinka dambe, samada adduunyada wuu soo degaa, wuxuu qaabilayaa awliyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad maqasho Ilaahay baa soo degay, arrinku waa weyn, waa fursad iyo jaanis Ilaahay uu fuqaradaa iyo masaakiinta iyo kuwaa xanuunsanaya iyo kuwaa wada baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamkiiyo Ilaahay baad u baahantihiin oo fuqaraatiin, dhammaantiin waad baahantihiin. Markaad is leedahay waad ugu ladan tahay baad ugu baahi badan tahay. Markaad is leedahay malaha waabaad ladantao lambaradaadu waa isku beegan yihiin, ayaad ugu baahi badantao in lambarada halkaa lagugu hayo aad u baahan tahay laguna ziyaadiyo. Antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay baa soo dega buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Deedna muxuu leeyahay? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafa? Yaa wax i weydiisanayoon siiya? Yaa ii toobad keenayoon toobadda ka aqbala? Riwaayo kale, riwaayadan Bukhaari bay ku suganta oo Muslim ku sugan, waxay raacinaysaa: ana almelik, anugu boqorkii baana, boqorkiibaa idiin soo degay. Yacni ana almelik, anu boqorkii baana, yaa wax i weydiisanaya? Macnuu waxa weeye arrimo waaweyn baa kugu taagan, cid kaa qaadi kartoon Ilaahaaga ahayn, boqorkaa aan ahayn ma jiro. Yaa caafimaad ku siin karoon Alla ahayn? Yaa duruuftaada khaaskaa la socdoon Alla ahayn? Yaa baahidaada ogoon Alla ahayn? Waa xilliga Nabi Yuusuf aabbihii Yacquub inamadiisii markay, suuraddu waa tan dheeree soo socota, inta dhib ay u geysteen Yuusuf, inta aabbahood ay dhib u geysteen, aabbihii uu indhabeelay Yacquub, inankii iyo aabbihii la kala eriyey, reerkii kala cararay. Akhiiran markii arrinkii soo dhammaaday, suuratu Yuusuf maxay ku soo gebagabaynaysaa? Ee Masar la soo dejiye, inankii ay iyagu dilayeen Ilaahay baa badbaadiye, uu iyagii oo dhan u baxay oo uu magaalada soo dejiyey, maxay yidhaahdeen? Ilaahay noo weydiiye. Aabbahood bay ku dembi dhaaf Ilaahay noo weydiiye. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii. Yacquub calayhi salaam ina waa nabi Ilaahay. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiina. Culimadu waxay leeyihin xilligaa uu sheegayay waa thuluth alakhiir, waa habeenka gelinkiisa dambe. Walaalayaal, xilligaas waa xilli ay tahay in laga faa'iidaysto.
Walaalahayga qaaliga, haddii aad maqashaan wax garaac ama wax yeeraya, raali noqda. Saa idin sheegaba, dhismaha ka socota agteeda, marka mar walba saasoo kale maaragta ayay uga dhex yeeraysaa fiidiyoyaasha. Raali noqda, Ilaahay nagu anfaco. Yacni kaliibkan aadka u quruxda badan, aadkan oo macaanka badan, Ilaahayna hana waafajiyo. Kuwa dukada salaatuleelka Allah naga dhigo, kuwo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waxay rabaan Ilaahay weydiista, aakhiradooda janno weydiista, adduunkoodana nimco weydiista, Alla Ilaahay hanaga dhigo. Yacni kuwaas qalbigooda salaatuleelka uu ku weyn yahay, Ilaahayna hana waafajiyo. Ilaahay kuwa hurdada waa maqlaysan, tatajaafa junuubuhum can ilmadaashi yadcuuna rabbahum qowfan wadamacan. Dhinacooda diiday baa la dhahay jiifkii ay jiifeen, ayagoo baryaya Ilaahay, waxay rabaan ka baryaya, waxay rabaana ka weydiisanaya, waxay rabaana ka magangala ayay Ilaahay baryayaan una soo kacayaan. Joodarigii iyo bustihii iyo kuleylkii yaraa kaanigii aad ku jirtayna inaad uga soo kacdo Ilaahay daraadiis, wax ka fiican lama arko. Allahana waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo ku marwalba isku boori. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.